Iyadoo roob da'aya dad meeshan istaagto, waxaad ku arkaysaa, waxaad moodaysaa togoo kale ama laagoo kale aad moodaysaa biyaha qulqulaya. Marka waan u dhisan garaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa roobabka dambe daa iyo muxuu ahaa roobka dambe yimaada inay u adkaysan doonto ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Su-aashaadi weydiiso ah bilicda iyo maxaad ka qabataan caasimadda waddanka, maxaad qabataan? Dee Dahabshiil waa la wada garanaya waxyaabahay waddanka ka qabato. Dhibaato kasta oo timaada, dowlad xooggan ma lihin oo ka jawaabto oo u qumta waxyaabahaas social responsibilityga, laakiin annaka wixii nagaga aadan Dahabshiil waxaan nahay shirkadaha hormuudka oo ah inay sameeyaan haddii lahaydmo bilicda magaalada, inaan ka shaqayno, inaan wixii nagaga aadan qabanno, wixii karaankanaga inaan samayno. Dee hormuud baanu nahay masiibo kastoo dhacda iyo wax kasta oo yimaada inaan wax ka qabanno. Shirkadda Dahabshiil hormuud bay u tahay arrintaana. Waxaa ku ammaanan oo ajrigeeda iskale oon leenahay Ilaahay muxuu ahaa miisaanka xasanaadka ugu daro, cimrigiisana ha ku barakeeyo, guddoomiyaha shirkadda Maxamed Siciid Ducaale iyo CEO-ga shirkadda Cabdirashiid Maxamed Siciid. Muxuu ahaa, intaasaan ka dhihi lahaa su-aashaadii weydiisay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.